Hello, salaamu calaykum. Salaamu calaykum reer Facebook. Ma la joogaa, ma la joogaa, ma lay maqlaa? Way kane Filsanoo soo noqotay, lifekay soo gashay. Ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan ha idhaha. Soo dhawaada reer Facebook, waa laydin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta halkan ku jirta oo dhan, meel kastood joogtaan. May maqashaan? May maqashaan? Haddaad maqashaan haa soo qoraa please. Maxamed waan ku salaamayaa. May maqashaan asxaabey? Haa, okay, bes haddaba haddaad maqashaan waa okay. Waan idin salaamay meel kastood joogtaan, meel kastoo daafaha dunida aad ku sugantihiin. Dee maanta waxaan idhi lifeyga haysaa inaan soo galo. Kadib codsi baan sameeyey. Asxaabta inta tiraahda haa iyo inta tiraahdo mayaba, ciddii badataan raacayaabaan idhi, moogtahay. Marka intii tiri haa badatay waxay idhahdeen soo gal. Anaa asxaabteeda oo soo galay, camalaano iska ka haysay. Waxaan isleeyahay waqti yar aad iskala qaadatid tolka reerihiina, yaa reer Facebook isku tol baan nahee. Marka asxaabey, haa, malaa khadkaa yaro daciifa waan malaya, waayo hadalkan mar hore yidhi bay dadku imika kasoo jawaabayaan. Muhiimadda caawa waxay tahay horta runta marka la iska sheego ee sida runtu tahay loo hadlo. Waxaan u xiisay Facebook live, ma fahanti? Facebook live baan u xiisay. Markaas dee horta waxaa la yidhi horaa Soomaalidu maamaada, waxay yidhahdeen wixii la bartaa balaayale, ma ogtahay? Dadka qaar horta maalin maalin waxaa jirta aad iska tahay iska shucuureysantoo qiiro iskaga jirto adduunkani. Waxaan markaad u fiirsatid aad maxaa la idhaahdaaye, adduunkani waxaan markaa u fiirsatid mararka qaar baad iska nacaysaa noloshooda, odhanaysaa niyow waxaan aad ku wadid iyo waxaan oo dhan waa qalad, moogti. Marka maalintii aan soo qoray Facebooka sawir dambe ma soo galay, video dambena ma soo duubayo. Taas waxay ahayd wax runa oo qalbigayga kasoo go-on idhi. Laakiinse dee wixii dee adigu horta waqti ba u baahan tahay, moogta, inaad wixii iska daysidoo sidii aad tiri aad maxaa la idhaahdaaye aad dee aad u samaysid, ma fahanteen? Marka wallaahi waxaan isku dayay inaan maxaa la idhahdaa Facebook live iyo waxaan iyo iska dhaafo, laakiinse haddana dee waqti ba u baahan tahay inaan iska daayo. Ballantii aan qaadayna waan ogahay. Dee imikana waa kan way soo rogaal celisay Filsan. Idinkuna dee waa inaad ifahantaan, dee maa inaad ila yaabtaane kowdhe. Haddaba sheekadu halkaas ayadu ha noogu ahaato. Asxaab badan waxaan arkaya halkan soo dhaweynaysa. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, anoon magacyadiina soo koobi karin yaa. Markaas haddaan dee maanta mawduuc horta runta marka la iska sheego mawduuc maan soo gelin meesha. Waxaan iska soo galay inaan waqti yar idinla qaato oon waqti fiican iskala kiin qaato, ma fahanteen? Markaas markaa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Cabdirasaaq Bootaan waan ku salaamayaa. Cawaale aad baan kuu salaamayaa, Cawaale Maxamed inaabtigay. Ina Suleymaan waa ku salaamay walaalo. Gebi asxaabta dhan waa idin wada salaamayaa. Bal macaawa mawduuc keena idinku aan ka hadlo. Mawduuc ka hadal, mawduuc ka hadal baad igu wareeriseene. Idinkaa mawduuc laydinka fadhiya caawa. Aniguna waa idiin xiisay sidoo kale. Haye Yaxye, soo daa su-aashaad weydiinaysid walaalo. Sakariya, heesiyo waxaaniyo waan ka weynaaday, iga daa heesiyo. Markaa buuggaa waan laabay isagaa.
Cabdirasaaq Bootaan wuxuu ihi ilka casaanta intee ka keentay? Wallaahi anu waxaan ku garaadaystay un anigoo ilkahaa saas u casle umaan ku garaadaystay, meelaan ka keenay bal adiguba garo. Ma xidhiir iyo waxaa naga daaya, xidhiir iyo jacayl iyo warkaas naga daaya niyo, iguma socdaan aniga warkaasi. Ina Suleymaan waxay tiri hees Somaliland inooga qacsi. Horta happy 18 May baan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay daafaha dunida ka joogaan. 18 Maygi baa soo dhow yaa dee, happy 18 May, laakiin hees ma jirto. Sheekhad baa ka noqday, ma argeysid saa saaxib loo xidhay shalmada. Sheekhadii ugu weyneed ee Filsan Axmed Cabdilaahi baa soo fadhiisatay meesha yaa. Okay, waad mahadsan tahay Saki Cali walaalo, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Xuseen waan ku salaamay. Habo biigu habo habo habararba malaa ku ahay waayahay, waan ku salaamay naadeer walaal. Somaliland iyo Jabuuti labadaba waan ahay, laakiin de su-aalaha inaga daaya dee, midkee tahay iyo maa lagu qabaa iyo waxaa inaga daaya wax caadiya dee layska baashaalaniyo. Axmed Faysal waan ku salaamayaa walaalo, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta yaa maanta waad shidantihiine, maanta caadi ma tihiin asxaabtahay. Waan fiicanahay walaalo. Deko Khaalid Deeq, happy 18 May walaalo. Ah, Mustafe inaadeer waan ku salaamayaa. Hey Damien, salut. Hay mawduuca soo daaya, mawduuca dee, mawduuca soo daaya aad rabtaan inaan idinka sheekeeyo maanta. Mawduuc ka hadla, ka hadla dee, mawduucii soo daaya. Hay idinkaa maanta mawduuc laydinka sugaa, su-aalo way idiin furan yihiin, waxaad rabtaan baa weydiin kartaan, laakiinse waxyaabaha qaar aan fiicnayn waad iga deynaysaan, ma fahantiin? Idinkuwa maskax baa leedihiin, Ilaahay maskax iyo caqli buu idin siiyey, maskaxdiina iyo caqligiina ku kala shaandheeya. Kadib markaad kala shaandhaysaan waxaad istiraadaan Filsan alla ilaah waa u qalantaa inaa lagu idhaahdo, igu dhaha. Oui, Damien, je vais bien. Merci beaucoup. Et toi, comment allez-vous? Hal xadiis ah inoogu faa'iiday ukhti. Alla ajar ha kaa siiye. Waa mahadsan tahay Mustafe. Insha Allah xadiiska waan bilaabeynaa, isaga laftigiisa waan xadiiseynaa. Hablaha waxaan xadiiseynaa welibana anu hablahan xadiisayaa, raggana inaan xadiiso waa inuu soo diya adigaaba u xadiisi doona hablaha laftigooda. Wiil la idhaahdo Cabdilaahi Daahir Siyaad wuxuu igu uhi walaal Filsan, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aasheeduna waxay tahay waabad dhaaftay lifeke, maxaa haddana kugu soo celiyey? Walaalo horta waa run, waxaan idhi waan iska daynayaa video iyo maxaa la idhahdaa sawir damboon soo geliyo. Waa runtaasi, waanan ogahay inaan hadalkaa idhi kule afkayga dhegahayganoo ismaqlaana waxaan idhi waan idhi, laakiinse haddana maxaa la idhahdaaye dee adigu bini aadan baa leeyahay, waana dhacday imikee. Inoo wad sheekada, maxaad haysaan? Waxaan arkaya hadda asxaaba inaydaan haynin mawduucaad ka hadashaan. Kowdhe salaanta marka laga imaado mawduuc waan u baahnaa, laakiin mawduucaad aan ka hadlo waad ii diideen inaad isiisaan. Marka imika anigaa mawduuc idiin furaya. Mawduucaan idiin furayaa waxay tahay asxaabey, waxaan furayaa mawduuca guurka qurbaha. Ma fahanteen? Haddama ila socotaan? Raalli ma ka tihiin kaas? Mise waxaan idhaha guurka sanadkan?
Jacaylka ka hadal, jacaylow, jacaylow, xaal qaado, jacayl inaan laga hadlinba dadkan jacayl waxa dad nooloo dhanba jacayl ba wada hayaan umalayaaba, jacayl mooyaane wax kale inay ka hadlaan way diidan yihiinba. Haa Fahad, waad weydiin kartaa walaalo, soo daa su-aashaad weydiin rabtid. Haa may, Ramadaanta waa run, Ramadaanta waa ka hadlaynaa, soonkii baa soo socda, Ramadaantii baa soo socota, waan farxa, waa farxad, waa ciiddii baa soo dhawaayada laftigeedu. Marka wallaahi dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar ha inagu gaadhsiiyo Ramadaanta. Caydaruus, qaad ka hadal buura, qaadkii Jabuuti ayaan ka hadlaa miya? Waan ku salaamay Caydaruus walaalkay. Qaadka dee raggiiba aakhira u dira ha iska daayaan. Yaa Ramadaan noqo xadiis, xadiis waa run. Ramadaanta de walaal marka insha Allah gaadhna xadiisyada soo weliba xadiisku wuxuu u baahan yahay ma xadiisku inaad iska hadashid moogta, waa inaad soo diyaarisid, waayo qowlkii Ilaahay baa ka hadlaysaa, wax beenano inaad ka hadashid maaha. Marka waa inaad maxaa la idhaahdaaye xadiiska aad kasoo shaqaysid. Marka ayadoon soo diyaarinaya xadiisyada insha Allah imika, laakiin maanta waxaa soo galay inaan waqti idinla qaato. Rashiid Cali Cabdi, waan ku salaamaya in adeerkay qaali. Happy 18 May Cabdilaahiyow, adiguna in adeer. Asxaabta intay dhaadhaafto dee meseejadooduna raalliha iga noqdaane ma arkee. Waxaan ka hadlayaa sanadkan maanta ah guurkii iyo furitaankii wuxuu noqday subxaanaka yaa cadiim oo halkii Cabdigooda kowdhe. Maxaa la idhaahdaye, waxaa deg deg marka dee ay dadku way isguursanayaan, haddana way kala boodayaan, ma fahanteen? Taasina dhibteeda leedahay. In laysku samrana way fiican tahay, ma garateen asxaabay? Hadda so waxaad garateen maaha yaa. Haa, Injineer Maxamed wuxuu yidhi sawiraantii Facebooka maa ka daysa walaalo? Waan ka daayaa, kolkol waan ku saara xadaa xabad xabad. Waad mahadsan tahay Aadam Jaamac. Wuxuu yidhi Caydaruus, wuxuu yidhi mujaahidad baa tahay buudhe, sheekada 18 May ka sheekeya. Aan ogaa inaan mujaahidad aan soo halgamay aniga laftigayga Somaliland, laakiin warkaa inaga daaya Somaliland iyo warkaa, waayo asxaabta halkan ku jirta nooc kastay leeyihiin, cid kastaa ku jirta, maaha inaan dee cid gaara aan xoogga saarna. Marka sheekadu waa sheeko baashaala, waa iska raaxaysanayaa. Yaa yaana cidna inaa cid laga cadhaysiyo looma baahna. Yaa saas le waaye, dadku waa inay wada happy noqdaan. Dadka meesha igu jiray daawanaya waa inay cid kastaaba happy noqoto. Cabdi Khaaliq wuxuu yidhi hadda adiga garoob maa tahay buu yidhi mise gabadh? Taas su-aashaas waa su-aal shakhsiya oo aanan kaga jawaabi karin halkan. Insha Allah haddaad su-aasha waxaad igu weydiin kartaa message ahaan ayaad igu soo diri kartaa walaal. Haa, mee qabyaalad ma jirto meesha, waa iska raaxaysana, cid kastaa ku jirta, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku jirta, cid kastaaba waa inay happy noqoto saaxiib, la iska baashaalo. May dege Cabdiraxmaan, may walaalo, qabiil iyo waxaas ma jiraan, shaydaanka la iska naaro. Hey, halkan waxaa la iskaga hadlayaa Soomaalida oo dhan baa wada hadlaysta, ciday doonta ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, calankay doonaan ha wataan, intaba halkaasay saaran yihiin. Waad mahadsan tahay Cabdisamed Cali Ducaale walaalo, aad baad mahadsan tahay, Ilaahay raallaha kaa noqdo. Haa, mawduuca guud baa laga hadlay. Hay, okay, salaanti way dhammaatay, sheekadu way dhammaatay. Haddaba waa inaa la dhegeysto kowdhe. Sheekadan idin hayay maxay ahayd? Waabad iloosiiseen bay od igaga waasheen asxaabay.
Iga raalaha, telefoon baa soo gala. Dadku ay arkaa inaan live ku jiro, ogaan bay iga jiraan, waxay isleen ka jirta eranayo yaanay live ku jirin. Ya markaa naga joojiya in adeerayaal, dee buuqa joojiya. De haddaan imika dhinacan eego, waxba idinma sheegi karo moogta, because of dhinacana ku mashquulsanahay. Waxaan akhrinayaa hadalladiinii iyo waxyaabahaad weydiinaysaan. Marka waxay noqonaysaa inaan dee halkan un akhriyo oo waxaad tiraahdaan aad soo qortaan aan ka jawaabo. Taasina micno weyn ma sameynayso moogta. Laakiinse haddaad waqti isiisaan inaan idinku sheekeeyo oon idinka qosliyo oon de waxyaabo aan isku faa'iideyno, de marka waxay noqonaysaa maxaa la dhahdaye wax micno leh. Maanta waxaa jiray maanta waxaa kusoo qoray Facebookgayga, ninku hadiyadda uu gabadha siin karaa waxa weeyaan inay maxaa la idhahdaaye inuu hadiyadda uu gabadha siin karaa waxay tahay inuu dee gabadhii uu ixtiraamo, uu qiimeeyo, uu dhowro, uu jeclaado, uu maxaa la dhahdaye qiimaheega ilaasho, uu xaq dhowro, uu farxad geliyo markastaba, ma fahamteen? Marka asxaabe, wallaahi horta run ahaantii maanta sanad zamankan maanta lagu jiro hawlo way iska badan yihiin. Maaha markastana inaa qaladka ragga la saaro. Qaladka ugu weyn ee ugu weyn ee ugu weyn mararka qaar dumarkaa keena, ma fahamteen? Anu dumar baan ahay, maaha hadda inaan nidhaahdo dumar baan ahay marka waa inaan difaaca ragga. No, waxaa jira inamo badan oo dhibaato ku haystaan qurbaha because of raggii qurbaha waa lagaga adag yahay. Waxaa jira maxaa la dhahdaa gabadhii markuu ninkii dee inankii example isagu tusaale ahaan wuu soo shaqaynayaa, waxaa dhacda inuu maxaa la dhahdaa magaalooyin kale, waxaa dhacda inuu inankii magaalooyin kale tego oo maxaa la dhahdaa si uu gabadhii ugu shaqeeyo. Marka gabadhiina waxaa dhacda inay maxaa la dhahdaa markaas dee ay dee maxaa la dhahdaa ayada laftigeedu ay ninkii dee istiraahdo malaa naaga kaliya howlo kale ku maqan yahay, ma ogtahay? Markaa niyo dhulkii waa lays haystaa. Midda kale, mowduuc kale waxaa jira ah isaguna xasaasiyo ah, gabdhihii waxaa dhacda mararka qaar inay hablihii yidhahdaan ragga Soomaalida romantic maaha, ragga cadaanka amba ragga ajaanibkaabaa ka romantigsan. Oo maxaa la dhahdaaye ragga Soomaalidu dee waxay ayagu eeg ninka cadaankii wuxuu uu raali gelinaya iyadii, uu farxad gelinaya, laakiinse wuxuu doonuu sameynayaa, waxyaabo diinta ka baxsan buu sameynaya. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu sameeyaa, isagu wadanku tego ama gobolku tego, wuxuu ku guursadaa naag si uu xaaraanta iskaga ilaaliyo. De waana qof nina ah. Marka maxaa la dhahdaa inaa iyadana inaa isaga laftigiisa lala yaabo maaha. Inaa inamadana waxaan arkay inamo badan oo wallaahi dhibaata ku haysato qurbaha oo maxaa la dhahdaa qaarkood la xidho, la cadaadiyo. Marka hablow dee qaladka hun maaha inaan maxaa la dhahdaye ragga la saaro, qaladkana waa inaa dumarka la saaro. Dumarka ha ka daayaan ragga dhibaatooyinka. Inamadu waa inamo walaalihiina, ragga qaarna dee ayagoo laftigooga way qaldan yihiinoo dee dhibta ha ka daayaan dumarka, ma fahanteen? Markaas maxaa la dhahdaye marka waa sidaas xaalku halkan. Dee adduunka imika waa iska gabagabo, waa iska aakhira zaman, waxyaaba badan oo dhibaatooyina ka jira. Sidoo kale dee gabadhan waxaa looga baahan yahay inay ninkeega ay dhowrato oo dee siday diinteenu tiri iyo dhaqankeenu idhiba inay ka dambeyso oo la ixtiraamo. Laakiin maaha dee marka qurbaha la tego gaalkii wuxuu ku yidhi adigii waad isle adiga dumarkuba adiga dumar iyo rag boy siman yihiin buu gaalka yidhi. Laakiinse dee Ilaahay ragga mas-uuliyad gaaruu siiyey, adigu mas-uulkaaga dhigay, waa inaad u ixtiraamtid siduu Ilaahay uu dee maanta ragga ninka uu boqolo uga dhigay. Gabadhuhuna dee diinteenu waxay tiri waa kuwiin, waa inaa la ixtiraamo ayaga laftigooga. Marka maxaa la idhaahdaaye waa inaad dee aynu iswada dhowrano oon is ilaashano labada dhinacba. Markaas saas weeyaan, hala isdaayo dee buuqa hala iska dhaafano. Ilaahay baa isku sameeyey rag iyo dumarbo, lama kala maarmo, laakiin dhibtu way badan tahay haddana, ma fahanteen? Markaa aad baan idin salaamayaa. Cali Cabdi walaalo jawaab.
Wacalaykum assalaam Ciise Axmed. Aamiin, aamiin walaalayaal, asxaabey. Waa laysku leeyahay dee, wax isku sheeguna waa fiican yahay inaa rag iyo dumarba lays ilaashado, dhibta layska ilaaliyo oo inamada Soomaaliyeed ee maxaa la idhahdaa waxay oo dee inamadeena inala dhashay. 100 jeer hore waan ka hadlaa arrinkan. Yaa lama kala maarmo rag iyo dumarba. Soo markaas waa sidaa sheekadu. Haye haye, maxaad leedihiin dee idinkuna? Warka soo daaya, warka soo daaya. Waaban ku caajisay meesha maanta, caajiska adduunka. Caajis, caajis, caajis dadkan weyaan sheekadu maanta. Haa, Maxamed Cali Maxamed, soo gudbi. Sheeko waa loo baahan yahay, waxa loo fadhiyaaba waa sheeke. Weriye Nune inaan ugu qoran yahay wuxuu yihi gabadh qurux badan ma caajisto. Sheeko waalan. Haye haye. Yaa asxaabay, haye haye, maxaad haysaan? Axmed Jaqafse wuxuu yiri Donald Trump halkeed ka gashay? Anu Donald Trump madaxtooyadu iga casuumaba, saaxiib madax yar inaan ahay ma ogidba. Waxaas anigu ma joojiyo Donald Trump, isaga laftigiisaaba aniga casuumaba, iska daa wax kale. Haa haa, maya, waad mahadsan tahay Cabdilaahi Daahir Siyaad. Mesajada hore hore ay dhaafayaan. Wuxuu yidhi Dege Dege Cabdiraxmaan Axmed, wuxuu yidhi baayo, Sweden miyaad ku nooshahay? May walaalo, Sweden kuma nooli. Wuxuu yidhi Abshir Filsa, su-aal: ragga iyo dumarka keebaa qaldan? Wallaahi rag iyo dumar mid qaldan ma jiro, laakiin isfahan waan baa jira labada dhinacba. Mararka qaar ninku dhibaatooyin keenaa way jirtaa, mararka qaar gabadhu dhibaato keentaana way jirtaa. Marka labada dhinacba waa laysku jiraa, waa laysa saaran yahay. Abwaan Qaran, Abwaan Qaran guul wade, waad mahadsan tahay. Kolley kama fogi. Halkan waxaa jira dad su-aalo personal oo shakhsiya ay weydiinaya. Kolley haddaad su-aalo qabtaan, meesha luuqa waa laygu weydiin karaa. Meeshan waa public, mawduuciina baad ka hadli kartaan. Xaaladda qurbu wallaahi dee waa alxamdulilah. Dee nin kastaaba siduu uga baasho unbuu uga baxayaa moogta, laakiin ma sahlana warkaas. Asxaabi, waan caajisay, waa laga baxayaa meesha, waa lagu kala yaacayaa, waa la kala seexanayaa. Yaa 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 yaa, saas lee waaye.
Walaal, qurbaha nooga sheekee balbuuri. Haddaba qurbaha waa si fiican aan idinka sheekeeyo. Horta qurbaha markaan Afrika joogno iyo markaan halkan joogno, wallaahi faraq aada weyn baa udhexeeya. Faraqa aada ka weyna udhexeeya wuxuu yahay, horta anugu dhalinyarta haddaa laygu odhan lahaa, "Filsanay, maxaad dhalinyarta ku odhan lahayd Soomaalida joogta Afrika, maxaad ku odhan lahayd?" Haddaa laygu idhaahdo, waxaan ku odhan lahaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, nimcadaad haysataan cid haysataa ma jirto, ma fahanteen? Waxaana fiicnaan lahayd inaad dadka Afrika joogana lasoo kaxeeyo oo la keeno, maxaa la dhahdaye, Maraykanka iyo Yurub magarata la geeyo. Dadka Yurub iyo Maraykanka joogana inaa la kaxeeyo oo la geeyo, maxaa la dhahdaye, dalkii, because dadkii qurbaha joogay waxay la dhimanayaan stress, kiniinay ku wada socdaan badankoogu, Ilaahay bay baryayaan, cimri deg deg baa ku dhacay. Gabdhihii, maxaa la dhahdaa, shaqaysan jiray ee, maxaa la dhahdaa, gabdhihii dee loo shaqayn jiray laba, aniga gurigeega jaareedaa nooga shaqayn jiray oo jaareedaan iska qabsan jirnay, ma fahanteen? Maantana xaggan saaxiib, haddaad hadduu ilmuhu kaa soo jeedo dhalaysidna waad shaqaynaysaa, ma fahanteen? Taasi waa mid. Ta meesha taala waxa weeyaane kale, maxaa la idhaahdaaye, horta waxyaaba badan buu qurbuhu ku xun yahay. Hadday noqoto dhinaca diin oo dalkaagii maaha, waxyaaba badan baad ku waayeysaa. Sidoo kale waxaa jira, asxaabey, inay dadkii dhalinyarta xitaa ubadkii markaad ku dheshid dee mid Ilaahay kuu hadeeyood adiguna de si fiican u tarbiyadaysidoo si fiican gaar uga haysid mooyaane, wallaahi wabilaahi watallaahi kuma 90% wax weeyaan ka kac, ma fahanti? Dhalinyartan badda soo tahariibaysa ee moodaysa xagganna wax fiican yaalaan, waxaan isirahaa mararka qaar yaa nolosha dhabta aad u soo geeya. Filsan ahaan anigu markan joogay Jabuuti waxaan u haystay inay meeshu tahay meel dee markaad saa u tagtid lacagta dhulka iska taalo, dad shidan yaalaan, show dadkii iman.